Doonayaa iminka halkan inaan baaq uga diro ummadda isku haybka nee Samaroon meel kastay joogaan, dibad iyo guda, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, meel kastoo joogaan. Halkan baaq waxaan uga dirayaa inay bisha 10aad ee sanadkan iminkaan ku jirno 2025-ka, bishiisa 10aad, siyaaradda Samaroon baa lagu qabanaya magaalada Seylac. Waxa weeye in si degdega looga soo qayb galo, dibad iyo gudaa, madax iyo mas-uul, culimo, xoolo dhaqato, in halkaa loogu yimaado. Markaa halkaa laisku yimaado, wixii danahooda inay ka tashadaan. Taariikhdu waxa weeyaan in la masxa maaha, in taariikhdoodii hadday ugaas yahayd iyo hadday odayo dhaqan ahayd halkaa ay muujiyaan baan jecel lahay. Ilaa iyo Dadar, ilaa iyo Jabuuti waxa ku aasan, muxuu ahaa iminka odaygii maalintii dhowtaan ka sheekayn jiray, Maxamuud Yuunus, wuxuu ku aasaya Duuda. Dadka halkaa ka soo bilaabmay, muxuu ahaa, haddii kuwii magaalada aasaasay Saylac ahayd, sida Xaaji Khayre, Xaaji Kaamil, wixii aanu garan, ugaasadii, Ugaas Samatar, Ugaas Cabdille, Ugaas Guuleed, wuxuuba xeebtii ku aasan. Waxaa kale ku aasan Axmed Shabeel, Cabdi Afbuur, Cabdisilmoon ninkii loodhan jiray abwaankii ugu horreysay, iyo Khadiija Balwi, iyo dadkaasi waa dadkii Saylaca ee dhallinyartaaba xilliga ahaayeen. Taariikhda dadkaana in la muujiyo, intaan garanayay, intaan garanaynba. Jaamac Murug baad garanaysaa oo magacii aad garanayso, isna taariikh kulaa. Xitaa waxaad arkaysaa qabuurihii oo magacaan kale ku qorantahay baan arkay dhulka qaarkii. Awoogay baaba ka mid intoo la qaaday ayaa magacaan kale lagu qoray. Dadku sideedaba dhulka taariikhda dadka u markhaatiya, dadka aasan baa u markhaatiya, qabuuraha u markhaatiya, odayada markhaatiya. Markaa nin isagu iskaga yimiday taariikhdiisii, dadkaas sidii waa dad soo xagaa buxuu noqon waayeyba. Dadka waxaa la yidhi laba shay baa rarta: col iyo abaar. Col iyo abaar baa rarta. Ugu horrayntii col baa soo raray xilligii dagaalkii labaad ee adduunka iyo ka dhacday. Dadka Boon joogay waa dadkii dagaalkii labaad markii Saylac la dumiyey soo qaxay. Boorami iyo Boon bay ku badan yihiin, hadday ganacsata hayeen iyo hadday dukaan lahayn iyo hadduu odaya lahayn. Markaa dagaal baa soo qaxay. Dagaalkii labaad ee beri dhowta laysdilayey balaayada ahaydna way ku soo qaxeen. Magaalo la'aan baa markii dambe soo rartay oo dhulkan isugu keentay oo dadkii hadduuna qofku magaalo uu safrado, uu neefka geysto, uu dhuxusha geysto, hadduu ka adeegto hadduuna lahayn, dee magaalo la'aan baa soo gasha. Waxa weeye dadkii hormuudka u ahaayee, dadkaa muxuu ahaaye, haa, amba aqoonta lahaa amba dhaqaalaha lahaa baa meesha ka baxay. Waxaan laga goblayno waa aqoonyahan. Waxa la yidhaha dadku bini'aadamku afar nuuc buu u noolyahay: odayga arrimiya iyo ninka hantida leh iyo aqoonta iyo xoogga. Xoogga dee idinkaa ka mid ah oo waad ku mahadsantihiin. Maalin walba dadka waad u shaqaynaysiin, baahidoodaad ka warbixisiin, nabadoodaad ka bixisiin, xanuunkoodaad ka warbixisiin. Habeen iyo dhaaran xeeb iyo kulayl baad maraysaa. Adiga mudnaan gaaraan ku siisinaya, waan kuu ducaynaya adiga, Ilaahayna waa ku waafajiya sidaad ugu shaqaynayso. Dad badan oo caynkaasna waa doonaya. In badan oo saxaafadoon Boorama soo dhaafin baa jirta. Hanfigoo dhacayaad Lughayee, Saylac iyo Dadal ka soo wareegtay aduu. Intaas waa dadka adeerta adiga kooxdaad wadatay. Waxa weeye intaasaan sheegi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.